Tacsi Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ku hadlaya magaciisa ka hoggaanka fulinta garabada dhalinyarada iyo haweenka xisbiga Wadani, waxa uu tacsi tiiraanyo leh u diraya qoyskii, eheladii, qaraabada, asxaabta, waxgaradka, waayeelka, madax dhaqameedka iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay Suldaanka Guud ee Beelaha Arab, marxuum Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ku geeriyooday habeenkii xalay toole ahaa dalka Turkiga. Gudoomiyuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey tiir weyn oo ka baxay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu tilmaamay inuu ahaa shaqsi samatalis ah, nin nabad jecel, wax badanna u qabtay dhismaha dalka Somaliland, door weyna ka lahaa geedi socodka Somaliland iyo wadajirka iyo xasiloonida. Waxa uu ku suntanaa dhowrista sharafta dhaqanka iyo hufnaanta. Gudoomiyuhu waxa uu geerida marxuumka u tacsiyeeyey dhammaan qoyskii, eheladii, asxaabtii, bulshada iyo dadku suldaanka u ahaaba, waxaanu Ilaahay uga baryey marxuumka inuu su'aasha u fududeeyo, una dembi dhaafo, Jannatul Firdowsana ka waraabiyo. Qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba bulshada Somaliland uu ka baxayna samir iyo iimaan Alle uu ka siiyo. Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV, Hargeysa.